Barakaatu, kusoo dhawaada channelka Walaalaha Tube. Maanta iyo
barnaamij cusub.
Barnaamij cusub, wax waalan. Waxaa nooga barateen mar walba wax waalan oo cusub oo qurux badan, balse maanta mataqaanaa waxyaabihii hore u arki jirteen wuu ka bedelan yahay. Waxaa wataa cashir ma dhigooyaa.
Taas ma sheegi karaa.
Maanta cashir ma dhigooy.
Macallin tahay.
Warqada ujeedna wax kala.
Warqado.
Sumakeelana baraysaa wad.
Warqado iyo waxaa wataa iyo maqas. Nimankan saan u waaweyn xujada talo ma kasoo bixi karaan. Wax kale maa barnaamijka markaa si fiican dadweynaha uusii sharaxo la daawanayo. Warqadan ayaa qof walba hal xaba siinayaa. Sidan haddaa iska soo beerdaraysin xataa aa keeni weysin xatee still mid kale tani haya. Waxaa u baahanahay qof walba inuu warqadaas oo jeexdo. Markuu jeexo warqadaas saan camal inuu duleeliyo, duleelkaas oo duleeliyo, inuu ka dhigo duleel oo as dhan ka wada bixi karo.
Madax maa laga dhex bixa?
Walaa jirkaada dhan warqadaas oo jeexmin, ayadoo jeexmin.
Waxaa dhicin taas, waxaan dhicin oo feli wuxuu badan may taas.
Maya, dhexda waa duleesha.
Warqada dhanaa saan dhaha yulub dhahda.
Haa, dhexda duleeshta, dhexda duleeshta.
Siyaa lagu jeexi karaa.
Nooca lal maqaska adigu ag yaala.
Eh, ma
laakiin warqada inay kala ayada dhan saan uga mataqaanaa u wada.
Taliya aniga warqadda aniga isku facmanay, ma fahanti?
Inuu
Waan ka fiiro weynahay.
Nooca rabtaa ka dhigi kartaa. Marka saa rabta u jeexo, marka waa inuu madaxaada ilaa jirkaada dhan u deeqi karo.
Jaalanjigan ku xun weli war feli waa socaa ilaa haduu sheegas. Wallahi ana tan.
Ma waa isku dayanaa.
Waxaa bilaabayo walaalkayga Deeq. Marka hore asaa jeexanayo, bal aragnaa sida wax u sameeyo. Warqadaas saan waa inay iskugu dhignaataa.
Ayaa calaa calina xujo keensatay.
Afartan gees.
Xujada aa keensatay waa inaa kasoo baxaan.
Waa kasoo bixi kartaa, haa.
Tan ama Deeq adi fiiraaka dhex baa ma aaminsan.
Maya, ani saa isku Saa isku basareyn kara, ma aragti, waa isku basareeyaa, ma fahanti?
Wallahi ma aaminsan tan.
Ya.
Midda kaleeta markaas nisii raaciyo, qofkii ku guuleysto, guuleystaha wuxuu abaalmarin u heli doonaa. Guuleystaha abaalmarin wuxuu helayaa.
Ilaahu taantaa ka dhex baxd anaa lii imaado haddii
Inay jeexmata la maro marka iska bacdi.
Waxaa socay baa tan too dhaanta ma geeli karta wax socay baa.
Okay.
Socaa keensanayo.
Ani Ani maba niyeysa hebta ina ku bixina oge Deeqo iyo caadeysa ku bixi waayo.
Kii koowaad. Waxaa leedahay tijaabo labaad.
Warqada waa
Waa soo dhaweynaysaa, laakiin ilaa hadda si fiican u socotaa barnaamijka, yani waa fahantay ulajeedka warqadda sida hadda oo ahaa afar gees in laga dhigo, dhexda in laga bixiyo. Kabacdi waxaa la rabaa qofka inuu istaago oo asaga dhan warqadaas oo ka wada bixi karo warqadda inta kabacdi aana sii jeexmin sida hadda uu sameynayo camal sida.
Iyo musoo badi karaa bilaa saxaabna ka bixi karaa liyo musoo wada.
Sida hadda saan ahayd camal.
May hadda liyo musoo badi karaa.
Saan sida ahayd isku day fiican.
May liyo musoo badi karaa liban.
May isku day fiican ahayd saan, laakiin madaxa bisoo ka bixi karaa.
Horta mid aan ku hayo.
Okay.
Okay, xujadan yaa keen?
Aniga.
Adaa keenmo.
Ah.
Okay, waxaa tiri abaalmarin waxaa loo helay.
Adag haddana mataqaana abaalmarinta hadda maana badin.
May midaan ku hayaa.
Ay.
Hadda waa hal warqad soo maa?
Ah.
Aday ahaanta saacidow saan u jeedaa labadan warqad isku dhej, labadan warqad waxaad sameeyahay si had Deeq uu sameeya oo kale waa aad jare.
Ay.
Fiirsiya Deeq warkaan il dhegeyso taas Deeq uu gudaleeyo.
Ninkaa meeshiisa wataa dhafaade.
Labadan warqad ma jeedaa?
Ah.
Jar.
Ay.
Labadan warqadoo saan aa u hayso adiga dhex bax, lacag abaalmarinaad u guuleysay.
Jar maxaa ka wadaa?
Micnaha qaabka ninkan hadda u jaray saan oo kale, haa.
Uu sameynaya. Ana halkan warqad.
Hal maba kaa rooba. Labo.
May, ana halkan warqad la ka samayn karaabo.
May, labada ka sameeyo.
Labada xataa waa ka samayn karaa.
Hal maba soceyso anaa dhahay.
Hal way socane, hal way socane.
See ku socey?
Aqligu waa inoo shaqeeyo.
Ka dhex bax soo keenay.
Surwaalka haddana jawaab waaweyn oo wadanaa, ma fahanti?
Dharku dhigo.
Kobaha waxaa umalanaya kobaha xataa inuu kugu weynaada maanta.
Hal kabta inuu ka dhex baxso.
Adikaan meeqa warqad isku dhigsataa?
Ilaa shan warqad, shan warqad, shan.
Deeq kabtada ku facday wala.
Kabeen ku faca waxuu rabaa inuu qataatamo weyn, ma fahanti?
Ku soco sida hadda le wax ma ka bedelnayn sida hadda out.
Waa ka bedelin dhaxda walaay. Hal mid sug sug.
Ookiyaalo baa gashan waysaa markaas.
Taliye.
Ookiyaalo baa gashatay.
Sama soceyso.
Challengegan.
Ma socaaya kan?
Challenge soconayo maahan.
Ah, wax socaaya la imaad.
Horta hore ninkaan maba isku dayinbo, isku day wacan adiga hal mar qabso, isku day.
Mid soconayo Asxaabay, challenge-ga mid soconayo maahan.
Aan maba niyeysi karaa.
Challenge-gana ninkan waa inuu la imaadaa. Haddii aad dhehaysidna waa qasab, waa in la sameeyaa, waa inaa adiga koodi hore sameysaa.
Oo aan tuso.
Aniga barnaamijka waxaan u sameyn karin waxaa waaye, waxaa ahay qofka keensanayo tartanka caawa kale hadaa kamid noqon lahaa almost, yani waxaa caddaan lahayd inaa guuleystaha qofka koowaad ahaa lahaa, waayo barnaamijka inaa wato. Laakiin idinka labadiin markaa isku wada deydin kabacdi aa wada keeni weysiin, waa nii faa'iideynayaa.
Okay, muxumo walaalkay, habeen hore anaa barnaamijkaas keensaday, waana kuu sharaxay.
Waa ii sharaxda, fudeeday ahayd markaa.
Sida wax u dhacayo waa kuu sheegay.
Anba hadda waa kuu sheegay sidii hadda wax u dhacayaan, waa warqadaas in qofka uu ka dhex baxaa muhiimadda.
Mid laga dhex baxayo maaha, mafahanti?
Okay, muddo isku dayayo.
Waaba jebiyey.
Jartaba ninkaan asi. Okay.
Wallahi bilaa qalbi baan ka dhigay.
Intaasaa ka dhex bixileed marka. Waa sida hadda ninkaan uu sameeyey.
Aan hadda waa ka dhex bixi karaa.
Okay.
Adiga had noo sameey. Adaan kaa rabnaa.
Anaa nin sameynayo marka.
Ah, adiga warqadda adiga ka dhex bax.
Jinni.
Ninka keenaa bax.
Fudad waaye.
Fudad waxay ugu hayne.
Okay, anaa nii bilaabayo. Okay.
Asaga buuran.
Maxaa xaniyo?
Wallahi adaa buuran waxaa sheegto.
Waxaan macalin macalin macalin.
Macallin xal qaada.
Waxaan macalin ka nahnaniyo. Ma fahmaysaa ade? Waxaan macalina ku nahnay maxaa yeelay barnaamijkan dadweynaha maana soo hor istaagi lahayn, waxaana aqoon aan u ahayn, ma fahmaysin?
Odaraay. Nin adduun joogow.
Adaa roonay meeq meel ka jarwe mataqaana.
Ukaadi.
Anaa yaaban.
Ukaadi, ukaadi.
Inta meel laga jarwe anaa yaaban.
Qaabka loo dhex bixi lahaa yaa la iska rabaa.
Anaa yaaban, waxaan sheegay ma aqaan.
Waxaan iska daayay idinka, waan idin tusayaa.
Haddii idin gabgableeyse.
Ad baasha ma u baahnin inaan ka dhex baxo.
Mudi.
Ha.
Tali mudi.
Iga aamus.
Haya.
Hoosuna. Jinni ninkii keena baxshay.
Okay, baasha.
Maalintuu sameyn waayo.
Barnaamijkiisaas waa sandiiqday.
Barnaamij dambe ii keeni kara ninkan oo wado.
Waxaas niyo jah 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 jah. Inima waaweynaad tihiin hadda, warqadan yariista, warqadan oo aqliga u baahan miyaa ka dhex bixi weyseen?
Taliya, aqli wax laa ma jiro. Ma fahamtay? Aqligana waa kaashanay, wixii waa isku daynay, waa samayn weynay. Adaa wixii keenay samey. Ani waraaqad sidii tin camal ha igu ii jejeexan oo bal kuwa qof madax ku xirnayo kaleente eh.
Asxaabta, say qiyaasisiin warqadda waa ujeediin, waa ujeediin. Say qiyaasisiin, maxay nila tahay? Ma ka dhex bixi karaa warqadan mise qiyaasta idinka naftigiina? So
Sheekada dhan soo geerooda. Hadda warqadaa inaga dhex baxdo isweydiiyo.
Maya, maya, maya.
Waxa kalaa soo wado ilaahay warta war.
Qaabkii ka dhinto isna naftirkiisa. Qaabka ugu dhex bixi lahaa ka dhinto. Indhuhu taagaya indhaha.
Suurtagal noqon lahaadaya.
Anaa ku sheegay ma naqi karto. Waxaa naqi karan waaye.
Sugaade.
Waa barnaamij aan inaba aan suurtagelin. War ma War ii aad baastameer ka dhigi kartaa maan walaa ma socodso.
Wax walbo, wax walba.
Dalil. May warqadda haddii yani weyn ay ahaa journaal kale oo ahaa lahay. Macquul galo ahaa, laakiin warqadan fiir ba. Hadda warqadan ilaahan kuu dhaariyo.
Ah, maya, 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 maya. Aan waa qalday hadda. Waan ku celinayaa.
Ha lagu qaato.
War feeri oo ku celi.
Waan ku celinayaa. Ha lagu qaato marka.
Anaa warqada nafta Kaga qaadaya.
Maxaa rabtaa adi? Maxaa sheegaysaa? Oo qasha wixii waa sii kala jarabe. No, mid qaldanaa jare. So hadda waa qaldamay, ha lagu qaato. Raalli ahaada.
Warkal mu baahan yahay.
Mata wallahi bila wax sucay ma wax sucay keen ma had xurum taqaan warqad inuu shoo baast meel ka dhigo ka bacdini oo saa ay u kala baxdo u weyna turin waa socodaysa.
Sabo.
Xabadda ugu dambeysa uu gooyey waa ka aamusnay mogta.
Marka
Ma wala xabadda ugu dambeysa maku sheegin hawsha wadda.
Suga marka.
Uu gacmahan saasa iska dul saaran. Wixii adaa keenay, ani wixii waa isku daynay, waa sameyn weynay, ma fahanti?
Waxay naqeehe.
Wait, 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 wait. Waxaan waa la sameynayaa.
Gees dii laga gooya maan si kama naqayso.
Waxoogaa waa
Soo dhaweysa, soo dhaweysa.
Isku dayay.
Ah, isku dayada wuu fiican yahay.
So
Dhinacan kee.
Sug, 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 sug. Hey, adiga barnaamijka adiga ma weytid, qofka wata waa aniga.
Waxaa aqla ugu daro.
Maya, taliya ka aamus adiga.
Adiga.
Taliya ka aamus.
Sug yaa.
Ninka isaa keensaday, ma fahanti?
So don't worry, don't worry, don't worry, waa la sameynayaa. So
Wixii asaa keenay, ma fahanti?
Haddaa ilaa ka jirta.
Maqas buu sheegaya babloo baa.
Aad maxaad sameynaysaa adi?
Gacantiisa ku samaysan waya asiga waxaa sameynayso gacantiisa ku sameynaya kaa bartaa kaa badi.
Barnaamijku waxay ahayd marka hore adiga waa keeni weysa, soo maaha ninka?
Ma barowey wada bro. Wallahi bila gaanta kaa dhaxal ninka.
Bartaa kaa badshay Allah.
Ah, wallahi bila akhriyaa keena iska dhaaf. Wallahi loo gaari karin.
Caawa waxay ku ficneed afar, ma fahanti? Laakiin ma suurtagalay, mid baa naga maqan.
Darmanta jeclaaye balan balan kula dardaarme. Iska daaday, waxaan waa la keenayaa.
Wadda heesta.
Haddaan ugu hormarka.
Hadda aqoon lahaaba waa wadi lahaaba.
Waxaadna aqoon waxaa ku qaadi maayo.
Afkaa soo dafa.
Heesaad kaamili karin.
Heesaa fici ahayn qaado.
Wallahi bila haddana baryahan waxaa bilaabad mataqaanaa dadka heesaaya ma hurdaan, hurdlaan ay kugu dhaceen.
Baashi maa lagu darsaday.
Wallahi bila hurdlaan anaa ka dhaca ka jira.
Waa ka dhex bixi kartaa tugtaa.
Waa ka dhex ka shaqaysiisid.
Adiga maskaxda waa ka shaqaysiinay, anigu wixii waa keeni weynay, wixii haddaan
Ma waa kii adala keeni wey.
Aniga igu qaado, aniga waa keenayaa marka.
Adala keeni wey, waa keeni wey.
Aniga waa keenayaa, ma
Adala keeni wey gooya.
Argaan waxaa Tiixdidba ya.
Suurtagal.
Ii kaadi wallahi deeq itaageer wallahi.
Waan ku taageersana ani, ninkan waa kasoo horjeedaa.
Hadda ugu hormar nin guuleysta animiyo.
Adiga kulanka dambe oo weekendiga dambe haddii Ilaahay na gaarsiiyo aan nool nahay oo
Meergaas Weeg maa beri dheh, habeen dambe dheh, habeen dambe.
Habeen dambe.
Baasha anaga waxay ugu noqotay, asxaabay.
Saacad inuu hormar rabaa.
Balaa ka hormartay, balaa ka hormartay. Waa ka dhex baxda miya? Ka dhex baxta liya. Waa ku wataa.
Waa kugu ra'yi darsanaa, ma fahanti? Markaa dhamaysid waa kugu ra'yi darsanaa.
Hay. Guuleystaha waa Maxamed Sheekh Muudin.
Ilmaala insha Allah.
Ah. Nono laku jecel mid raadina kale naftaad wadaagtay waan naruura beeshay maantana nabadgeliyeyne aan kala tagnay taagan tahay.
Ishaan ujeedo waa Sidaa in lagu kala tagi doono intaa.
Fiirsa, fiirsa.
Ninka barnaamijka keenay horta, markaa barnaamij keenaysid waxaa habboon moogtaa wax macquul gal ah Oo soconayo oo qofka bini'aadamkana loo sharaxo.
oo socahay.
Waxaa macquul
Waxaan kuu sharaxaya kaamirada horteeda wax kugu sharaxa, anigana ma samayn karin wixii.
Jooji, waxaa socahay moodidi. Guuleyst, guuleyst bay keeni kartid ah. Hey, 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 hey. Okay, asxaabta waa ujeedin tartanka ninka ku guuleysan karo oo ana ahayn maba jiro. Sadaadku Maxaa dhacay?
Ii qari. Ii qari, ii qari, ii qari, ii qari, ii qari.
Maxaa dhacay?
Sug, sug, ii qari, ani idaa, ani idaa, ani idaa, ii qari. Ninkaan iga tusi, ma fahanti? Ninka guuleystaha eh inaa adi tahay, maaragti, aan saxaa, ma fahanti? Ninka guuleystaha inaa adi tahay anaa kuu saxaayo, ma fahanti? Idaa adi mudday. Idaa ani hay qasin adi.
Muqasay.
Ha, ani idaa, ma fahanti? Inaa adi tahay anaa qiraayo, ma fahanti? Ninka guuleystaha, guuleystaha, guuleystaha inaa adi tahay, guuleystaha inaa adi tahay.
Waa isku darsan doonaa.
Anaa qiraayo, ma fahanti?
Waraxa isku darsanta ma lehe.
War fiir meeha safka.
Xataa waa ujeedina umalaynayaa.
Alla ageli. Waxaad ku dhigay.
Sugaada, hey hey, adii baasha ani haga qaldin no.
Waxbaa isku kaa dhigan weli.
Adi ani haga qaldin no.
Muddo istaag, muddo istaag, muddo istaag, muddo istaag, muddo istaag, muddo istaag, muddo istaag.
Yeah.
Asxaabta in looga faa'iideyn waayo sug. Baasha dadka in looga faa'iideeyo waayo.
Hay sheekee. Ma tawan ma waa guuleysta.
Dadka in looga faa'iideeyo waayo.
Guuleystaa waa aragteen, waa ku guuleystay.
Maya.
Markaa xisaabta maskaxdayda aan ka shaqaysii. Baasha waa helay.
Waxaa hesha male ilaa hadda.
Adduunka waxaa isku dhaf qashin.
Hadda waa qashtay. Waa ku kaxsan tahay.
Qishka aad ku qishanaa isla markiiba maskaxda Waana kaaga hormar.
Waa ka hormar. Adu ma qasdaa gacanta loo buubsi. Hay baasha halka warqad meen oo aan ka dhex baxan. Wax kale ma haysaa?
Maxaa waay?
Asxaabta waxaa u sheegaysa, u sheeg barnaamijka.
Khalaas,
Ninka guuleysta magacaabo horta.
Noo sheeg, noo soo xir barnaamijka.
Waa ka dhex bixi kartaa, waa ogna, waa samaysay.
Maya, maya.
Laakiin waa lagaa hormaray.
Maya, maya, maya.
Waraqada noo taasaa qaado horta.
Weli haaf yar ka dhex baxnaya inta kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waxaa laga lahaa warqadda barnaamijka sidan buu ahaa in qofka asuu taagan halka warqadoo yirista uu hayay inuu sidaan uga dhex bixi karo. Waa ujeedin, hal warqad waa waxaa haayo meeshaan aan ku haayo.
Hortaa laga dhex baxay.
So waa ujeedin, soo maaha?
Ha.
Ka faa'iidaysi wacan.
Hortada laga dhex baxay.
Hortaadan ka dhex baxnaya.
Ka faa'iidaysi wacan.
Waxaa aniga
Horta qofka guuleysta sheeg cayaarta.
Guuleystahana maanta waxaa dhihi karaa alla leeyahay asoo wax qashay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qashka mararka qaar sidaan ayuu
Jana, Jana wax soo qashtay Jana wadan weyn soo maaha.
Ah, wax la qasho.
Laakiin wadankan inay imaadaan, Finland inay imaadaan, ay wax koobiyeyaan, ay wixii soo sameeyaan. Qashka waa lagu noolyahay adduunka dhanaa ku nool.
Wala adduunka qashay.
Ha.
Muhiimadda warqadda waa taasaa, asxaabta. So marka waa lii qashay, waa ujeediin. So marka guuleystaha inaa hadda asiga ku tilmaamo ayuu u baahan yahay. Marka baaraka Allah. So
Okay, asxaabta, waxaan leeyahay maanta waa halka warqad oo sheegaya saaxiibkeyga maadaama asi aan ka qashay.
Laakiin sug aan ka dhex galo, maxaa dhihi lahayd? Maxaa ra'yigaada?
Wallahi horta Maasha Allah, maasha Allah, maskax shaqeynaysa haysaa.
Maxaa ka aaminsan baasha?
Aniga markaan ku fiiri qaabka awada arko kaga warmar.
Laakiin misdhehaysay qof bil'aadana ayaa warqad ka dhex bixi karaayo?
Ma wallahi warqadda way horta warqadda ujeedo waa warqadda waa saan oo kale. Markii afka laga sheegayo qofka markii oo loo sheego macquul gal wax eh horta ma ahan, laakiin qaabka ninkan markuu uu sameeyey aan arkay ayaan ugu horumaray. Qashkan adduunka waa qayb.
Waa qayb weyn oo horumarka kamid ah.
Ah, waxyaalaha qaar isku gaado waay. Hataa kambani ay waxaa jiro inay wax soo saar maagayaan wixii ayaa xumaha kambani kale wixii arkaayo waa looga horumaraa, ma fahamta?
Maanta programkan intaas ayuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu.
Kulanti dambe oo
Bye bye.
Bye bye asxaabteena.
Sheerta iyo laagtana Waa dhankiina.
waa dhankiina.
Ahey.
Habeenka xigo.
Bye bye.
Challenge yaa noo soo wado. Kolley ninkaa ina oy doonay u dhow, adina oy doonta u dhow.